Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jubbaland oo warar hoose sheegayaan inuu ka shakiyey seexseexashada taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad, iyadoo saraakiisha sare ee madaxweynaha Jubbaland lasoo warinayo macaamil gaara inay la sameeyo sirdoonka Soomaaliya. Axmedoobe miyuu amnigiisa wax ka bedelay? Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Madaxweyne Xasan wuxuu ka fakarayaa laba qodob oo xasaasiya: muddo kororsi deg dega in la geliyo dalka, mucaaradkan looga iibsado qodobo ku saabsan wax qaybsi. Sidoo kale madaxweyne ayaa ka fakaraya in doorasho deg dega la geliyo dalka Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa doorashooyinka Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle dabarka laga furay, iyo guddoomiyaha guddiga doorashada oo madaxweynuhu ku amray in bisha Abriil iyo bisha Maaj ee fooda nagu soo haya labadaasi maamul goboleed laga qabta doorashooyin deg deg. Siday warkaan haddaba saddexda hogaamiye? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Turkiguna waxay ku dhawaaqday inay la dagaalami doonto cidda sumcad xumaysa qorshaha Geeska Afrika ee Ankara, si gaara Soomaaliya. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Maali wanaagsan, waa 21-ka bisha labaad 2026. Sidoo kale maanta waa 4ta bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo dhowaada, maali wanaagsan, fikirkada nala wadaag. Aynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka shakiyaa laleeyahay seexseexashada taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, kaasoo si dhuumalaysiya kula kulmay labadii habeen ee lasoo dhaafay Axmed Madoobe. Inkastoo dowladda dhexe Soomaaliya, sidan xogta ku hayno, ay u ballan qaaday siismada 5 sano oo maandheed muddaxileed cusub, haddana dhanka kale marka la eego joogitaankiisa Muqdisho iyo saraakiishiisoo shaki la gelinayo inay si gaara ula macaamileen saraakiisha sirdoonka Soomaaliya, ayaa loo arkaa qodob suurtagal ka dhigaya in madaxweynaha Jubbaland uu wajihi karo qalqal aada u weyn. Warar hoose oo warbaahintan wehesho ayaa waxay sheegayaan in Axmedoobe uu ka shakiyey dhaqdhaqaaqyo la xiriira amnigiisa xilli uu ku sugan yahay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Iluhu waxay tilmaamayaan in isbeddel uu ku sameeyey qaab dhismeedka ilaaladiisa gaarka ah kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in saraakiil ka tirsan ilaaladiisa isku dayeen inay goostaan, qaarkoodna ee lala xiriiriyey inay la macaamileen taliyaha ee waa saraakiisha sirdoonka Soomaaliya. Wararku waxay intaasi ku darayaan in tuhunka ugu weyn uu ku qotomo in hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaran ee NISA ay bilowday wada shaqayn gaara inay la samayso saraakiisha aadka ugu dhow madaxweynaha Jubbaland. Arrintan ayaa la sheegay inay sare u qaaday walaaca laga qabo kalsoonida gudaha iyo sidoo kale isbeddelka amniga. Wararku waxay sheegeen in madaxweynaha Jubbaland uu qaaday tallaabooyin deg dega. Dabcan uu yahay nin sirdoon ahaana u dhisan, siyaasad ahaana 13 sano ka badan ku jooga Jubbaland. Axmed ayaa sameeyey dib u habeyn deg dega oo lagu samaynayo jadwalkiisa iyo goobaha uu markaasi dhaqdhaqaaqa ka samaynayo. Waxaa la kala saaray sidoo kale xubnaha ilaaladiisa. La tashiyo gaara ayaa la soo warinaya inuu la sameeyey dhinacyada amnigiisa. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland uu dareemay kalsooni darro kadib markii qaar ka mid ilaaladiisa la sheegay inay la isku dayeen inay la goostaan qoryaha BKM-ka. Tani waxay sare u qaaday xiisadda siyaasadda ee u dhexaysa wadahadallada iyo sidoo kale kalsooni dhiska. Arrintan ayaa timid xilli uu jiray khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya hoggaanka sare dowladda iyo sidoo kale golaha mustaqbalka, iyadoo uu dhaqaaqi la yahay dhammaan wadahadallada. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmiyo ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya ama maamulka Jubbaland kaas oo xaqiijinaya ama beeninaya xogahan. Aamusnaanta labada dhinac ayaana kordhisay hadalhaynta ku saabsan xaaladda madaxweynaha Jubbaland iyo hadalhayntiisa. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu si qarsoodiya labadii habeen ee lasoo dhaafay ugula kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Sidoo kale.
Intii ay socdeen wadahadallada iyo intii Axmed uu ku sugnaa Muqdisho ayaa la arkaya Mahad Salaad oo u muuqanaya inuu yahay xogayaha Axmed Madoobe, si gaarana gaarigiisa ula socda taliyaha nabad sugid. Dadka ka hadla arrimaha amniga ayaa qaba in haddii warkan uu dhab yahay uu muujinayo heerka kalsooni darrada ee ka dhaxaloosan hoggaanka sare dalka, waxayna sidoo kale tilmaameen in xaaladdu ay u baahan tahay ee isbeddel dhab inuu sameeyo dhinaca lagu tuhmayo in markaas shakiga uu qabo guud ahaanba. Almuhiim, warkaas xaqiiqadiisii dib aan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka fakaraya laleeyahay qodobo waaweyn oo ku saabsan xaaladda dalka, iyadoo dowladda Turkigu ay naawilayso joogitaanka madaxweyne Xasan. Dabcan ee lagu xiray heshiisyo waaweyn iyo fulinta qodobada qaar ee Erdogan iyo Xasan ay ku ballameen. Inkastoo madaxweynuhu wajahayo go'aamo xasaasiya oo ku saabsan mustaqbalka siyaasadda dalka iyo khilaafaadka ku saabsan arrimaha dalka iyo maandhiidkiisoo gabagaba ah, madaxweynaha ayaa ka fakaraya in doorasho degdega xukuumaddu ay gelisa dalka, taasoo lagu sheegay in doorashadaas loo galo si loo soo afjaro dhammaan qodobada markaasi mugdiga uu ku jiro, madaxweynuhuna mar kale u helay guul siyaasadeed. Labo, in muddo kororsi la aado. Qaar ka mida hoggaanka siyaasadda ayaa ku baaqaya in laga iibsado mucaaradka muddo kororsi 2 sana. Xilli murankaasi oo socda, wararka hoose ayaa tilmaamaya in dowladda Turkiga waddo qorshe siyaasadeed oo lagu taageerayo madaxweynaha, taasoo ka dhigan in uu saameyn diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale oo door muhiima ku yeelan kara go'aankiisa Turkiga uu ka taageeraya Soomaaliya. Arrintan waxay ku soo aaday xilli siyaasadda dalka ay isku rogtay xasaasiyad, bulshada iyo beesha caalamkuna ay si weyn u eegayaan tallaabada madaxweyne Xasan ee ku saabsan laba daran mid dooro. Mucaaradku waxay doonayaan bisha May dalka in doorasho la geliyo, sidaasi daraaddeed ka hor laga heshiiye arrimaha doorashada, halka madaxweynuhu u arko go'aankaas mid uu ka dhabay karo, haddana dhanka kale uu arko mid uu ku xoojin karo aragtidiisa muddo kororsi in laga iibsado mucaaradka. Mucaaradku miyay wada doonayaan? Jawaabtu waa maya. Xogta ayaa sheegaysa in maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale qaar ka mid a golaha mustaqbalku arrintaas u arkaan go'aan dhab, laakiin taa beddelkeed ee isbeddelka la sameynayo laga dhiga awood qaybsi. Siciid Deni ayaa la sheegay inuu si weyn u dhibsaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda, taliyaha booliiska, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka biyaha iyo sidoo kale wasiir Jamaal oo dhowaan la magacaabay isagana. Dhammaan xubnahaas ayaa ka soo jeeda gobolka Sool, gobolka Sanaag, ee gobolada markaasi gobolka Bari, waa gobolka Nugaal, iyo sidoo kale ra'iisul wasaaruhu ka soo jeeda gobolka Jubbada Hoose. Dhammaan awood qaybsaan marka loo eego xubnahaas waxay ka soo jeedaan beesha Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xamadoobe. Sida xogtu sheegayso, dhinacyadaas ayuu u arkaa ee ninka lagu magacaabo ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni haddii la bedelo, dhinacyada lagu bedelana ay noqdaan kuwo awood qaybsiya oo la qaybsanayo, inay guul u tahay go'aankiisa, waana tallaabooyin dhanka kale marka laga suurtagal ka dhigaya isbedelada qaar inay xoojiyaan aragtidii hore. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale, guddiga doorashooyinka ayaa la soo warinaya in lagu amray bisha March iyo bisha Abriil ee fooda nagu soo haya in dhammaan ay doorasho geliyaan dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Doorashooyinkaas ayaa lagu bilaabaya dowladaha hoose, waxaana ku xiga baarlamaanka golaha wakiilada ee dowlad goboleedyada. Arrintaasay u arkaan hogaamiyaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed? Miyay ku qanacsan yihiin? Inkastoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan, la saadaali karin aragtida dhabta ah Axmed Qoorqoor iyo Lafta Garani Cali Guudlaawe, haddana waxay ku jiraan ururka JSP, waxayna ku markaasi ka mid yihiin saaxiibada madaxweynaha. Dhanka kale marka loo eego, dhinacyada qaar waxay u diyaar garoobeen dhinac walba oo lagala macaamili karo ama looga soo horjeedsan karo. Kow, siyaasiyan, Lafta Garan dhawaan wuxuu magacaabay la taliyaal cusub. Saddex, tallaabo ciidan iyo hub haddii laysku adeegsanayo Baydhabo dhawaan waxaa soo gala hub culus oo ka yimid dalka Etoobiya.
Sidoo kale haddii doorashada heshiis lagu gelayana, sifihii ay ku soo laaban lahaayeen ayay ka shaqaynayaan hogaamiyaasha. Madasha Golaha Mustaqbalka ayaa qaba doorashooyin ay galeen Jubbaland iyo Puntland iyo Waqooyi Bari dhammaantood inay yihiin doorasho dadban. Sidaas daraaddeed in dabar lagu xiro saddexda hogaamine kale inaysan marnaba gar ahayn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa la sheegay inuu dadaal xooggan uu ku bixinayo qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo kuwa baarlamaanka dowlad goboleedyada saddexda maamul goboleed. Marka la weydiiyey cidda qabanaysana doorashadaas, waxaa la sheegay inuu yidhi waxaa maamulkaas doorashada hogaaminaya Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyaha guddiga doorashada. Su-aasha taagan ee ma aqbali doonaan hogaamiyaasha ee hadda lagu xamanayo inay tareenka ka boodi karaan Madaxweyne Xasan, mise way ka soo horjeesan doonaan? Waa su-aalaha togan ee maanta la isweydiinayo. Almuhiim, hadba siday uga falceliyaan ayaan eegi doonaa iyo filashada saddextaasi hogaamiye ay miiska soo saaraan, taasoo loo arko mid suurtagal ka dhigaysa isbedelada qaar in lagu go'aamiyo ajandayaasha muhiimka. Warkaasi waxay ka soo baxa waan eegi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Dowladda Turkiga ayaa beenisay in hal dhinac uga faa'iidaysanayso khayraadka dabiiciga iyo tamarta Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha shidaal oo dhowaan lasoo saarayo. Ankara waxay sheegtay in faafinta wararka been abuurka ah looga dan leeyahay leexinta xaqiiqada lana wiiqay iskaashiga wadajirka ee u dhexeeya Muqdisho iyo Ankara. Doodda baraha bulshada isku dayayaan in Turkiga loo sawiro sidii dal kale oo ka faa'iidaysanaya sahminta saliidda Soomaaliya waa warar aan sal iyo raad toona lahayn, ujeedkuna uu yahay in lagu dhaawaco iskaashiga labada wadan, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay agaasimaha isgaarsiinta ee madaxtooyada dalka Turkiga. Bayaankan ayaa lagu sheegay heshiiska ay wada saxiixeen ee hay'adda batroolka Soomaaliya iyo hay'adda batroolka dalka Turkiga inuu si cad u qeexayo khayraadka dabiiciga ah oo ay leeyihiin ee labada shacab, aan idhahdo oo ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Ankara waxay tilmaamtay in xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya uu ku dhisan yahay iskaashi wadajira oo u dhexeeya labada dal ee madaxa bannaan. Sidaasi daraaddeed waxaan si gaara u boorinaynaa in aan la rumaysan wararka been abuurka ah iyo macluumaadka marin habaabinta ah ee lagu tilmaamayo iskaashiga sii xoogaysanaya, ayaa lagu yidhi warbixinta. Turkiga ayaa maalmo ka hor sagootiyey markabkiisa ee Jerry Bay, kaasoo ku soo wajahan Soomaaliya si howlgal shidaal qodis uu uga markaasi sameeyo xeebaha gobolka Mudug ee Soomaaliya. Markabkan oo nuuciisu yahay jiilka toddobaad lehna awood farsamo sarreysa ayaa door ka qaadanaya soo saarista kheyraadka shidaalka ku jira badda Soomaaliya. Howlgalkan ayaa daba socda heshiis taariikhiya oo dhex maray Ankara iyo Muqdisho horaantii sanadkii 2024, kaasoo shirkadda Turkiga siinaya xuquuq gaara oo ay shidaalka uga baari karto kuna soo saari karto saddex xirmo boloog oo ku yaala badda Soomaaliya. Howlaha qodista ayaa la filayaa inay bilowdaan bisha Abriil ee sanadkan, iyadoo la eegayo kaydka ku jira badda gunteeda hoose, kuwaas oo horey loogu aqoonsaday ee kadib sahan dhammaystiran oo ay sameeyey markabka cilmi baarista Turkiga ee Oruç Reis ee sanadkii tegay 2025-kii. Turkigu waxa uu sheegay inuu la dagaalami doono ciddii weecisa aba leexisa qorshaha Ankara iyo wadajirka Soomaaliya iyo Turkiga, taasoo ku tilmaamtay go'aan in laga gaari doono dalalka isku dayaya inay marin habaabiyaan iskaashiga labada wadan, waa sida ku xusan warbixinta. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Daqiiqada kadib aba saacad kadib waxaan eegi doonaa warar kale oo muhiima. Intaas wixii ka horeeya, muwaadin, muuqaalka like saar ee YouTube-ka subscribe dheh oo kusoo biir si aan u gaarno 700,000 oo saaxiibo nagu xiran ee markaasi la jaan qaada dhammaan wararkeena muhiimka ah iyo xogaha gudaha iyo dibadda. Ka mid noqo bahdaas oo kusoo biir dhammaan bulshada ballaaran ee qaybta ka ah barnaamijka Suldaan TV. Soo dhawaada.